Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka aanu khadka telefoonka ku waraysanayno Nimco Xuseen Nuur ama Nimco Mataan Nuur oo 10 bilood ku xidhnayd xabsiyada Etoobiya. Nimco hadda waxay ku sugan tahay dalka Jarmalka. Waxa ay khadka telefoonka si toosa ugu jirtaa si ay inoogu waranto, inoo dhammaystirto sheekada sida Etoobiya u timi iyo wixii lagu xidhay. Nimco, maxaa lagu xidhay?
Walaal Cabdimaalik, oo waktigii aan Etoobiya imi waxaan u imi inaan jaamacad ka bilowbo. Waktigaas walaal waxaa iga soo dhex galay jaamacadeydii, nasiib daro maan dhamaysan, waxaa iga soo dhex galay xadhig. Xadhigaas oo sabab uu ahaa qarax ka dhacay xaafadayada aan deganay. Marka xaafadda qaraxaas Ilaahay baa ku sababay inay raggii isqarxiyey iyaga ku qarxo, laakiin waxaa loo waday sida askartii Itoobiyaanka soo xaqiijiyeen stadiumka oo maalintaa ka socotay ciyaarta Nigeria Ethiopia oo wada ciyaarisay. Marka walaal Cabdimaalik, oo waa maalintaas ayaa la xiray. Dadkan uga dhawaa qolka igu xigo uu ahaa qaraxu ka dhacay maalintaa. Maalinta sidii lay qaaday 10 bilood kadib ayaa laygu soo daayay. Intii aan xidhnaana waxyaabo badan baan kala kulmay, waxyaabo badan baan ku arkay, dulmi badan baa ka jiray, Soomaali nacayb baa ka jirtay. Maxaa la idhahdaa walaal, waxaan kolley waxyaabihii dhibtan meesha ka jirtay heer waxay gaadhay in xataa dad kamid ah oo maxaabiista oo nala xidhnayd qaarkood nin kamid ah lagu dilo. Waxyaabahaas oo dee ay iyagu dadka ku eedeynayaan leeyihiin waxaad ahaydeen kooxda wax qarxisay ee rabshada keentay, balse dadku intii badnayd ay soo mustaafriyeen, intay kale ku xidhnayd qaar markii 4 bilood nala dhamaysteen waa la mustaafriyey. Annagoo ku jirnayna 4-tii bilood markii noo dhamaatay haddana kiiskayga dib baa loo furay. Sideed ka mid ahna maalintaa jeelka weyn ee Khaalidka la idhaahda Addis Ababa ku dhex yaala baa loo wareejiyey. Annaguna sidiiba kiiskayga 6 bilood oo dambe haddana u furnaa, laakiin markii wax cadayna nagu waayeen aniga iyo inan iyo inan wiil kale nala soo daayey. Kolley dhibaatooyinkii ka jirayna huna waxaa kamid ahaa jirdil baa kamid ahaa, ragga iyo dumarkaba loo geysanayay. Jirdilkaas kolley wallahi aad buu xumaa. Waxaana jirtay meelo laba qol oo kamid ah jeelka dhexdiisa oo midna qabow ay u sameeyeen ay yidhahdeen waa samariira, midna ay yidhahdeen waa jan, waxa weeye cadaabtii oo kale oo kulayl ah oo dadka lagu ciqaabo. Labada qolna inta marna lagu geliyo marna lagaa soo saaraaba, marka sakaraad gaadhaan dhakhtarku geyn, haddana way kaa furanay, haddana halkii baa lagaaga miisayaa oo way kugu dilayaan ciqaab. Runtii madaxda dee dalalka aan kasoo jeedno dee Soomaaliya iyo Somalilandba way yimaadaan, kuwa safiirada ufadhiya way yimaadaan, haddana wax laga qora ma jirto oo waa ka baxa un dee yani gacanta annaga ku hayna maalintan go-aanka gaadhnun baan kusoo daynaa bay ahayd. Madaxda dalkeena joogto qaar kamid a waraaqay soo direen baa jirta, anagoo arka inay qaadaan way jexjeexan. Wallahi Cabdimaaligow, aad bay walaal u dhib badnayd waktigaas meeshaan joognay.
Nimco, miyay jirtay intii muddadii aad xidhnayd ee 10-ka bilood marna maxkamad ma lagu hor keenay?
Haa walaal, 4 bilood baa maxkamadayda socotay oo 4-taa bilood iyagoo kiiska dadka lagu soo eedeeyey baa rumaan bay u ahayd. 28 cisho markay noo dhamaataba maxkamad baanu lahay, laakiin maxkamadaydii maalintii 4-tii bilood noo dhamaatay dadka qaarna waa lasoo mustaafriyey, Wajaala la keenay, dadkii qaar Doola la geeyey, kuwii Muqdisho ka yimid. Annagii iyo wiil iyo gabadhna jeelka nagula reebay. Afar sideed Soomaaliyana walaal iyagoo xidhan ba aan kaga imi oo weli lahaa waa la xukumayaa oo jeelka weyn baa loo gudbiyey maxkamaddu markaa waan lahay.
Adiga waxyaabihii aad ka xasuusatid aad dhibaatadan aad sheegtay, muxuu ahaayey, nacayb baa jira Soomaalida la necab yahay, maxaad ka xasuusan kartaa iyo waxyaabihii dhibtii adiga si gaara kuusoo gaadhay?
Wallahi Cabdimaalik oo walaa waktiyada ay maxkamaduhu oo kale madaxdeena ka yimaadaan ee la idhaahdo warqadan bal eeg, English bay ku qorantay, akri, waktigan saa u eego kadib haddana dub baa laygala boodaa, waa la jeexjeexa, maxay sheegayaan bay leedahay dadkan Soomaalida. Somaliland la sheegay waa qayb kamid a Soomaali, qayb kamid ah Ethiopia bay idhaahdaan. Wallahi kulley dee waxay na tusaayeen inaanan wax jiraba aanan ahayn bay naga dhigayeen, laakiin dee wax jira waynu nahay oo annagaas de alxamdulilah dad magac
Nimanka yaa idinku odhanaya Soomaalidu waxa weeya Etoobiya ka mid tahay? Yaa idinku odhan jiray? Yaa idinku odhan jiray?
Ha, Etoobiya ka mid ah baatin. Markay warqad yani caragta ay nagu caragsanayaan bay noogu yeedhaan warqadan, yaa cidda soo dirtay ma garanaysaa? Deena dalkayga ka socoto ay ka socoto waan arkayaa, laakiin marka dambe laygala boodo inay jirjeecaan bay idhahdaan, waxay sheegayaan baa iskaba yar, dalkan waa dad ka mida dalkaygan bay idhahdaan. Marka yani waa cadaadin nala cadaadinayo iyo nacayb naloo qabo ayaanu taas nagu kaliftay.
Adiga qolaalkaas kulul iyo qolaalka qaarna ay qabowga badan yihiin, qaarna kulaylka badan yihiin, miyaa lagu geeyey?
Soomali jeelka intaa Maayi dumar ahaanta jirin, dumar ahaanta waxaa jiray isagu qol aad u yar oo cidhiidhi ah. Qolkaas dumarka badanka lagu ciqaabi jiray. Jirdilka way lahaayeen dumarku oo inta lagu fadhiisiyaabaa lagu odhanayaa, jilbalaabatada lagu odhanaya, lugaha baabacooyinka lagaa qaraacaya. Inanta kale ila xidhnayd wallahi iyada aad bay iiga sii dhib badnayd oo iyada nambarada raggaas dhibka keenay nambaradooda baa laga helay, oo laakiin guriga hore ku wada jiri jira aanan gurigayga ahayn. Yacni lambarka qiro, afkaaga ka qiro ayaa lagu taag waayey, oo iyada waxa xabashidiina la xidhnayd baa ku jira. Haddaad qiratid lambarka aad tiraahdo waa lambarkiisii, waxaa sanaa lagugu xukumaya. Cabsi ay ka qabtay bay u sheegi weyday, laakiin markii dambe ee lasoo dhageystay wax ku hadlaayay, walaal ma fiican tahay iyo wax caynkaas un bay ahayd ee may ahayn wax ka baxsiisan dad soomaalinimo iyo sheeko caadiya. Marka wallahi jirdilba aad buu u badnaa walaal, way jirtay. Ragga aad baa loo dilaayay, electronic baa jira ragga lagu qabanayay, qaar baa tuuliyada markay ku jiraan cabaadkooda ay kaaga kasoo dhici weydaan maqlaysay. Wallahi aad baa u dhib badnayd Cabdimaaligow, meeshaas laga sheekeyn kara mabahaba.
Maxaad ka xasuustaa sidii dadkii gaarka ahaa ee halkaa ku dhibaatooday? Dad naftooda ku waayay ma jiraan?
Haa, way jiraan walaal. Maxamed Ibraahim ilaa ya raxmaan raxiim, Ilaahay janna firdawsa ka waraabiyo, qacanka xaq daran baa jiray. Ninkaas 4 bilood maalintii la xidhnaa, 4-ta bilood u dhamaatay, maalin maalmaha kamidaa baa laga saaray jeelka. Waxaan u haysanay inuu ninkaas la sii daayey, laakiin familigiisii dadkiisa markay imaadaan alaabta u keena waa laga soo qaadaa, cidna ma tusi jirin. 2 cisho maalintii kasoo wareegtay waxaa naloo soo sheegay in la dilay, oo familigii dadka noo imanaya in waxaa noo soo sheegay in la dilay ninkii, oo isagoo meyd ah oo qolfoofkiisii weliba isbeerbeer ahaan loo furfurtay in gurigiisii lasoo hordhigay salaada subax kabacdi iyadoo askar ay wado. Kadib markii laysdhi meedhana jirkiisii lagu arkay in markii hore miciyo ay ku sawiran yihiin oo lagu arkay in markii hore ay lagu diray, kadibna marka dambe isberber ahaan loo furtay ninkaas. Laakiin yani ma jirin qof kale oo isaga la dilay. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa qof nala xidhna oo nala kiis ahaa oo la leeyahay waxaad ka mid ahayd qoladaas keentay rabshada.
Xabsiga maxaa la odhan jiray aad ku xidhnayd ee lagu dilay Maxamed Ibraahim?
Waxaa la odhan jiraa Macakalaawi walaalo.
Xaguu ku yaalla magaaladee?
Magaalada Addis Ababa ku yaala, xaafada Biyaasa buu ku yaala.
Sanadku waa goorma marka Maxamed uu geeriyooday? Ilaahay ha u naxariistee.
Walaal, waqtigana la xidho waxay ahayd 2013-kii bishii 10aad 14-keedii. Waqtigaas ayaa jeelkana la geeyey. Isaga waqtigii la dilay waxay ahayd 4 bilood kadib bay ahayd markii aan jeelka ku xidhnay, bishii adigu labaad bay ahayd.
Magaciisoo dhammaystiran ma sheegi kartaa? Magaciisoo dhammaystiran, magaciisoo dhammaystiran
Magaciisa
oo dhammaystiran.
walaal Maxamed Ibraahim baa la idhaahdaa. Magaciisa saddexaad ma aqaan, laakiin hotel buu ku lahaa Addis Ababa. Wuxuu joogay Addis Ababa muddo badan buu joogay, nin ka caan ah buu ahaa. Reerkiisa iyo hooyadii iyo caruurtiisaba way degnaayeen magaalada Addis Ababa ay degnaayeen. Dee markii la dilay walaal cilmiga intuu xidhnaabaan koomadiisii iyo dhaqaalihiisii iyo
Naanays miyuu lahaa? Naanays isagu miyuu lahaa?
walaal naanays ma garanayo, yani anigu ma aqoonin.
Xaguu hudheelkiisu halkuu hudheel ku haystay xaafad?
Hotel xaafadda Soomaalida ku taalay buu lahaa oo u dhaway Dahabshiil ayay u dhaweyd walaalo, jaamackiisa xaafada agagaarkiisa.
Ka waran markaa adigu Nimco Mataan Nuur sidaad ku soo baxday?
Walaal, anigu waxaan ku soo baxay waktigii 4 bilood ii dhamaatay. Aniga waxay igu haysteen marka hore adigaa guriga soo qarxiyay, maadaama aan dadka ugu dhawa ahaa, maadaama qolkayga iyo qolkii qarxu ka dhacay ay isku xigeen. Waxay yidhaahdeen maxaad u dhiman weyday bay lahaayeen, mar hadday dadkii qaraxa qolka kugu xigaaba oo dadkii ku dhintay, labadii nin ku dhinteen, adiga sad ugu dhiman weyday qaraxa. Marka waktigaas waan hurday, gurigayga uu igu soo dumay, waan ka soo baxay guriga. Sababta alxamdulilah Ilaahay bay badbaadiyey, laakiin waan jiifay, qaraxana wuu iga sareeyay sidii miinabaarka. Marka dambe kiiskayga
Shuruudo lagugu soo daayey iyo hawlo aad lagugu yidhi inaad qabatid ama si aad samaysaa miyay jirtaa?
Wallahi Cabdimaalik, oo qofku hadduu jeelka Itoobiyaanka, weliba anigu Addis Ababa si fiican oo aqoon ugu leeyahay iminka, hadduu 4 bilood ku gaadho waa la mustaafuriyaa dadka intooda badan, oo de waa kiisaska caynkaas oo kale ah. Haddii aan la mustaafurinna ee magaalada lagu sii daynayo, walaal, shuruudaha lagu xidho waxaa ka mid ah in qofka lagu idhaahdo, haddaad doonayso xorriyadaada inaad heshid, shardigaas haddaad noo oofisidun baa lagugu sii deynayaa. Shardigana waxaa ka mid ahaa oona waxaana la yidhi maalinta aad baxdid xaafadda degantay waa xaafad Soomaalidu aada ugu badantay. Dadkan soo galaya, hadday Xabashitay, hadday Soomaali tahay, badankooda istaamada ay kusoo degaan waxay ku taallaa xaafadda Bool Mikel bay ku taallaa. Marka waxaad ka shaqaynaysaa qofka soo galaya, qofka baxaaya iyo dadka indhaindheentooda iyo waxaad ka shaqaynaysaa. Waa camal jaajuus, dadka inaad soo jaajuustid oo warkooda keentid bay ahayd. Waktigaa ma noo qabanaysaa baa laygu uri. Anigu sida nafteyda u badbaadiyo iyo inankii iyo inantii kaleba siday naftooda badbaadiyeen, waraaqaha waan soo saxeenay, waan idii qabanaynaa baan ka odhanay, waana la soo daayey. Wallahi maanaan fadhiisan jirin intii aan joognay, oo waxaan ka baqi jirnay haddaan fadhiisano inaan hawshoodii gabnay inay noo arkaan. Laakiin waan wareegi jirnay meeshaan kasoo baxnayna, alxamdulilah, anagoo dadka aanan geynaynin ayaan wareegi jirnay, socon jirnay, meelaha tegi jirnay, dadku kusoo degaan, haddana waan kasoo noqon jirnay. Dadka qaar baa noo weyn waa laga yaqaanay Addis Ababa. Qofka hadduu 4 bilood ku dhaafo jeelkaas in jaajuus yahay, dadka qaar baa naga baqi jiray. Annaga laftarkaygoo is og in waraaqahan soo saxeexnay oon jaajuusayn baa haddana kala baqan jirnay. Askartu daqiiqa daqiiqad bay noola soo xiriiraysaa, halkaad joogtaa? Halkan taaganahay baan u sheegaynaa, halkaasaan taaganahay baan odhan aan joogno. Waxaan ka baqi jirnaa haddaan odhano halkaan ma joogno in dee guudka iyaguba qudhooda naga ilaashanayaan. Marka wallahi shuruudaha way jireen, waa nagula xiday, laakiin alxamdulilah umaanaan joojin. Wax cusub aanu haynaa ma jirto baan kaga bixi jirnay. Dadka imaada dad saas u yimid weeyaan, dad way yimaadeen, dadna way baxeen baan kaga bixi jirnay. Adugu markii aan wiig hooyo ila joogtay, wiig markay soo baxday, wiigii ka dambeysay anaa soo baxay. Inankii layla soo daayay isaguna wiiga maamadu soo baxday bay soo wada baxeen. Inantiina wallahi iyadoo le waan kasoo baxayaaba igu dambeysay, laakiin midkaayo midka kale umu sheegayna. Wajaale markuu qofku gaadho ayaan odhanaynay waanu baxnay, ayaan la soo hadlaynay. Inanku marka Wajaale tegay baan la soo hadlay, aniguna inantii markan Wajaale tegay baan la hadlay, aan ku uri magaaladii waan ka baxa, Wajaalaan maraya. Iyadna iyadoo igule waan kasoo baxay bay igu dambeysay. Dibna ulamaan hadalba walaalo, waxaan ka baqay naftaydan la baqaya anigu qudhayda.
Marka imika waxaad ku sugan tahay Jarmalkaad ku sugan tahay, dhow imika waxaa laga yaabaa inaad dhowaan tagtay. Marka Itoobiya markaasaa kugu dambeysay mise waad sii martay markii labaadna?
Wallahi walaalo, markaas waxaa jirtay mar bishii afraad ay ahayd imika 2015-ka ayaan mar tegay, oo markaana xaalad inaan maagarnahay uu xanuunsanayay darteed aan tegay. Baan wiilka waxaan joogay 10 cishaan joogay. 10-kaa cisho aan joogay waxay ahayd qofku umashihii qarsoodi ku socotay. Hoteelku inuu waqtiga dhakhtarka marka laga soo hoteelku degan yahay baan galaa, waan kasoo baxay, gurigan tagana qaab baana ku dhex maraayay. Markii dambe aan dadkii arkay inay faamiligayga leeyihiin, ay maqleen in lay hadal hayo laleeyahay gabadhii baa soo noqotay, ayaan haddana dib uga soo noqday anoo niqaaban, sidiina kaga soo baxay, dibna uguma noqon.
Maxaa isku soo wada duubo xaaladda nolosha halkaa Itoobiya Soomaalidu ay ku nooshahay, maxaad ku soo koobi lahayd?
Wallaahi dadka walaal Itoobiya horta qof aan aqoon u lahayn wuu tagaa, wuu ku nool yahay. Waktiganba aqoonta aanan lahayn, dee qof yaroo dhalinyaro oo nolosha cusubtay baan iska ahaa. Waxaan ku uri waan jawi aan jeclaysanaya buu ahaa, laakiin qofku hadduu wax badan ka ogaado runtii kuma noolaan karo. Waa meel Soomaali nacayb, weliba dadkiinan aada looga necab yahay. Waa meel aanad xorriyad ku haysan, aanad hadli karin, waa meel aanad socon karin. Maanta qof Xabashii hadday isdishaan waxaa laga yaabaa inta kale Xabashida joogtaa way kuugu imanaysaa, way kula gacan saaraysaa, laakiin nin Soomaaliya oo ninka kale ee Soomaaliga la dilaya ka qabanaya ma jirto, waayo qof walba naftiisa u baqanaya. Waa meel aad yacni xorriyad darro aad ku nooshahay, aanad jiil ku jirin haddana. Marka wallahi dadka waxaan kula talin lahaa inay dantooda si fiican u arkaan.
Iyo weliba waxaad ku qodob baad ka dhawaajisay inaanay madaxdeenna aanay ay u arkaan wax kama soo qaad, waxba kama soo qaadaan.
Waxba kama soo qaadaan huno. Annaga waktigaa noo imanaya safiirada imaadaan, waxay sheegay warkasta usoo galaanba cid u joojinaysaa ma jirto. Annaguna rabaa inaan la kulano, waan dib baa nagula celiyaa. Waan waxaa la idhahdaa safiirkii baa yimid, waanu tagnaa, haddana Sidiisii isagoo fadhiyaa laga soo kacaya dan iyo muraad. Innaga waxaa laga yaabaa nin xabashiyo dawladda u yar shaqeeya hadduu ka mid yahay safiirba iska daayo inaan horboodin oo midho ilin waxa kuli dhowr asan isaga kacdo, laakiin kiina halkaa jooga uu ku dulan yahay, waxba kama aha qofkaas.
Iminka waxaad ku nooshahay Jarmalka, ka waran noloshaada iyo waxaa iska bedelay, sidee tahay iminka?
Wallahi alxamdulilah. Marka hore walaal aniga Yurub igmay jirin. Waxaan waktigaas jaamacadan dhiganayay dalkaaga waxbarashadaada markaad baratid dalkaaga dib ugu celi mooyaane Yurubta wallahi igmay jirin. Laakiin hadda waktigii marka niyadjo badan aan la kulmay, waban xaalmili waayo, jawigiiba in dhadhami waayo, saasaan uga soo baxay aan dalkayga waxaan u yimi. Alxamdulilah walaal, waan iska nimcaysanay hadda, aad baan u.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Nimco Mataan Nuur oo khadka telefoonka noogu warramaysay. Waxaana waraysiga ka qaadaya anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Muuqaalada waxaa qaadayay saaxiibkay Cabdiqaadir Cismaan Dubbad. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, annagoo idinleh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.